Wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha, maayaradii hore, guddoomiyaha ururka haweenka, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ururada dhallinyarada, haweenka, xaafadaha, saxaafadda, cuqaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadle. Maanta innaga oo caafimaad qabna keen isugu keenay kalfadhigii 30aad golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay jawigan quruxda badan ee ka duwan kalfadhiyadii hore. Waan uga mahad celinayaa runtii golaha deegaanka, maamulka iyo bulshadaba. Waxaan sidoo kaleeto aan u mahad celinayaa runtii dhallinyarada oo uu afkooda ku hadlayay Jacfar. Waxaan rabaa inaan idhaahdo codsigiinni waa aqbalay dhallinyaroy, idinkuna kaayee aqbalo. Waxaan rabnaa inaad maamulka iyo ciidamada amniga kala shaqaysaan ammaanka. Cidda keliya oo maanta wax dhibta waa qof daroogo isticmaalaya. Waxaan rabnaa in dadka daroogada isticmaala meel looga soo wada jeesto, aada la shaqaysaan laamaha amniga, garsoorka iyo maamulka gobolka aad la shaqaysaan dhallinyaroy iyo bulshada dhammaantood. Sidoo kaleeto baadiyaha reer markaynu doorashada galaynay waxaynu isticmaalnay kelmad la yidhaahdo geedi caana leh. Waxaan u malaynayaa geedigii baa noo rarnaa waxyaalaha keenaya in golayaasha deegaanka mar walba maayirada tuuraan. Geedigii baana furin. War geedigii waa furnay, waa la degay. Waxaynu aadaynaa doorasho kale oo xildhibaanada Puntland iyo lagu soo dooran doono. Golayaasha deegaankan waxaan leenahay geedigii waynu dejinnay, reerkiina waa degay. Taa horta waxaan rabaa inaad ku niyad samaataan. Sidoo kale mar haddii dhowr jeer ay dhacday Gaalkacyo muddo kooban in dhowr maayar la tuuray, 2 sano iyo xoogaa baa haray. Waxaan rabnaa labadaas sano iyo barkaa haray inaad tusaale u noqotaan degmooyinka kale, horumarka loo jeensado, gaal isla xisaabtanka nidaamka uu yahay. Weli golayaasha deegaanka maanan aragka wasaarad ahaan marka la dejiyo ajande, ajandaha waa la ansixiyaa, wasaaraddaa la geeyaa. Kalfadhiga kale markuu furmayo waxaa la rabaa war qodobkaas oo ajandihii hore noogu jiray wuu socon waaye, sababta noocaas u socon waaye, waxaan rabnaa in haddana ajandahan sanada kana lagu soo daro. Taa weli maanan arag. Waxaan rabnaa in isla xisaabtanku uu noqdo mid ku salaysan rabitaanka baahida bulshada iyo deegaanka ka turjumaya, laakiin aanu noqon sometimes meelaha qaarkood sida ka dhacda golayaasha deegaanka xubin ama labo inay iyadu intay maslaxadeeda ka arki weydo kadibna ka ololeyso. Waa mas-uuliyad kitaab baan gacanta wada saarnay. Waxaan rabnaa in laga dhabayo bulshadaasina. Waxaa keliya oo ay ku kalsoonaan karaan waxa weeye inay idin arkaan inaad si daacada ugu shaqaynaysaan. Laakiin maalin walba marka ay arkaan inaad ishaysataan oo isjiidanaysaan, iyaga laftoodii baa niyad jabaya. Maalin baan xusuustaa, waxaan u malaynayaa degmo degmooyinka ka mida bay ahaydoo markaad bulshada waraysatid oo ay arkaan mar walba inay ishaystaan golayaashii deegaanka ama buuq taagan yahay, way niyad jabayaan. Marka maalin baan xusuustaa, waxaan degmadii hadda degmooyinka ugu fiican bay ku jirtaa. Waxaan ihi islaam baa waxay dhashay wiil, kabacdina wiilkeedu wuxuu ahaa nin xoogaa aan active ahayn ama firfircoonaynoo. Marka way waanisaayo, maalin walba markay waaniso kama soreeyo. Maalinkii dambe u yeertay, waxay tihi waa kuu buraanburaya hooyo, halka soo fadhiiso. Waxay tidhi habeenkan ku dhalaayay hooyo hanad baan heshaan lahaa, haddaanse moodaayo inaan loo har noqon maba haraadeenoo hurdadayda kama kaceen bay tihi. Haddaan moodayo inaad waxba noqonaynba oo bahal miskiin aad noqonaysid, dee hurdadaydiiba kama kaceen bay tiri.
Marka golihii deegaanka oo loo hanweynaa waxaan rabnaa inay idinka muuqato maanta halkaa ka bilowdaan ajandaha. 6 bilood kabacdi aan isugu nimaadno, wixii qabsoomi waaya iyo wixii qabsoomaba aynu saasoo kaleeto u wada xisaabtano. Waa inoo furan yahay kalfadhiga 30aad golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.